Burco qurux badan oo nadiifa oo laamiyadeedii iyo hawiyadeedii suwacan loo marayo ayaa siyaasaddeedu tahay, insha Allah.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ololo ballaadhan oo wada bannayn ah ku qaaday qaar ka mida waddooyin in badan xidhnaa oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Howlgalkan oo uu horkacayay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, iyo qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka warbixiyey shaqada ay qabteen.
Waxaa jira geerishyo badan oo sifo sharci darraa shaaracyada magaalada iyo meelaha faras magaalada ee laamiyadu hormaraan dacladooda ku sameeya iskaraabka, baabuurta ku qala, baabuurta ku sameeya, saliidda kaga beddela. Taasina waxay keentay in nadaafaddii magaalada iyo bilicdii magaalada iyo weliba waxyeello soo gaadhaysa waddadii intuba ay timaaddo. Haddaba annagoo ku guulana siyaasadda golaha deegaanka ka duulana, waxaannu isla qaadannay inaannu ololo ku qaadno iskaraabka sharci darrada ee magaalada dhex yaalla ee laamiyada lagu qalayo. Waxaannu ku faraxsannahay in amaawiirta ay u hoggaansameen geerishyo badan oo saaka kan kubadda cagta dheegeeda ku yaalla uu ka mid yahay. Runtii haddii Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan, haddii aan amaawiirta dowladda hoose soo jeediso aanu dee nidhaa digniin ba ay waajib noogu leeyihin bulshada inaanu siino marka hore intaanaan fulinta ku samaynin. Digniintaa qofkii qaadan waaya inaanu fulinteeda samayno markaa annagana waajib bay nagu tahay. Runtii waa ku faraxsannahay geerashkan aan maanta joogna, gacan weyn buuna siiyey, si wacan buu noola shaqeeyey. Wixii hore wuu ka rartay, intii hadhaaga ahayd iyo qashinkii iyo wixii uu qaadi kari waay baan annaguna la gamaan raacinay oo runtii aanu la qorshaynay oo la rarno meeshuu doonayay la geynay. Wixii kalena aanu dhaamsaydka iyo qashin qubka ku darnay. Qaar kalena berri baa la taargelaya lagu socdaa. Shaqadani waa shaqo soconaysa, insha Allah. Burco qurux badan oo nadiifa oo laamiyadeedii iyo hawiyadeedii suwacan loo marayo ayaa siyaasaddeedu tahay, insha Allah.
Garoonkii kubadda cagta waxaanu ka bannaynaynaa gaadiidka iyo birlibaaxlayaasha, waayo qorshaha yaga ayaa ahaa haddaanu nahay dowladda hoose in aanu bannayno magaalada. Qashinkii wakhtiyaanu siinay, garanwaaga wakhti baanu siinay. Wiiggan iyo wiigga xigaba, labada wiigee soo socda, waxaanu bannaynaynaa birlibaaxda waddooyinka gawaadhida lagu qalo iyo geerashyada.
Saaka waxaanu ku jirnaa aanu wadnaa howlgal ka mid ah howlgalladii ay dowladda hoose fulinaysay ama shaqadii aan uga mas-uulka ahayn bulshada Somaliland. Marka saaka waxaanu joognaa agagaarka garoonka kubadda cagta, aanu nadiifinayno, aanu isleenahay dibu habeen iyo dibaqaabeen aa ku samaysaan. Shaqo xoog leba halan ka socotaa. Dadkii degenaana si fiican bay noola shaqaynayaanay u banneeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Iyana qaar ka mida dadweynaha waddooyinka loo baneeyey ayaa u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Burco.
Maamulka dowladda hoose aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shaqada wacan ay noo qabteen iyo horumarka ay samaynayaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadaal halkaa ka sii sameeya.
Ahayd waddo xidhan oo qashin gura oo xaafadahan iyo geerashadan oo dham ay qashin ka dhigaan. Sidaa daraaddeed maayirka iyo xildhibaanada saaka iyo shaqaalaha dowladda hoose ku soo qaaday saaka kaambeynka ee nadiifinaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa. Si wanaagsan bay yeeleen, waa sidaas oo ay hore ugu sii socdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, sida hagar la-aanta ah ay maanta noogu shaqeeyeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Dhibaato weyn baanu ku qabnay, hadday xagga waddada tahay oo ahaadkii ay cidhiidhi noqotay, iyo hadday qashin tahay, waxyaabo kale oo lagula soo dhuuman jiray oo dhibaatooyin fara badan oo mukhadaraadka lagula soo dhuuman jiray. Dhib fara badan baa naga haysatay meesha. Aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dowladda hoose.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.